Qof walba meeshuu ka socdo way fahansantahay.
Waa fahamsanaha meesha plan B u ahayd naagtaas, no.
Alla ayaanay qolalka Ayaanay misana qolalka kale waa lagugu abuse garayaa.
Markuu aniga isku xanaaqnay.
Qolkan qof kasta dhulkay ka taagi kartaa. Wax iga gala maa shaahan karsanaya.
No, ninkaas
Qolkaaga waa freedom, waa freedom international.
Ninkaas waa plan B, plan B bay naagtaasi u tahay. Naagtaas waa isla naqaanaa, waa naag hadda kahor iska burisay waaye. Hadduu ku noqdaa umalaynayaa. Marka wuxuu rabaa ha ku noqda, laakiin aniga hay ammaan geliyo. Asma asnuub kulahaa meedaa lacag haysataba naagtaas miskiinta.
Maya, naag hadda ka hor iska burisay hadduu ku noqday, mataqaana xaaladaas waa adagtaa, ma garat?
Naag hadda kahor iska burisay waay, haa.
Muhiimaddu waxa weeye ninkaas wixii lagu leeyahay inuu soo garbaxo, ma garat?
Maya, aniga qol haweeye ma
Ayaana ani horta waaba yaa ninkaan naag le maa shaarad u samaynayso. 90 naag le shaarad u samaysa miya nama joogo.
Hade ma dhaqaaqi kara nimanka lama tirsan karo.
Xasbi Allah nicmo.
Nin rag hadduu yahay daa intuu soo kori lahaa wiilashuu la hadli lahaa. Ma soo kori karano, kas qofku markuu gar daran yahay maarkino gar lagama helo. Wallahi weligaa isku daalin qof gar daran. Qof oo waxaa waaye simkaar xoqanaya, tuu simkaar xoqanaya, ma fahamta? Ninkaas tuu simkaar xoqanaya, marka lagama garbixi karano.
Ayaan maalinta adiga ka shakisa mataqaan maalinta intuu qolka soo gabdha soo qabsadeen uu adigii dhammaa ku hilmaamay.
Ya.
Oo shanta libaax intay kor martuu yidhi, "Alla, gabadhan dhakhtarad waayo, waa full."
Maalinta naagta iyo maalintii naagta oo Jarmalka joogta ilmaha laga qaadanayo markuu soo saartay.
Ayaana meeshii saaranta war Ayaan waxay tiri, "War aga, war hooge, war ma xanuunsantay?"
Maalintaasaa nacay.
Uu tiri. Markaas alaal ninkaa shan libaaxa kor martay afar diyaaradood ayaan inay meesha
Wallahi waa iga qoslisay wallahi.
Wallaahi ayaan
Imaba arkaba ani way ark, ani wuu diiday inuu arkaba. Halow, halow aan leeyahay, libaxyadu fiirinaya iyo
Waaba diida fulus waa ninka, bismillah.
Alla aad u jecelay lacag, lacag iyo America. Laa ilaaha, aniga dhan ima rabin, lacag iyo America besay ka ahayd daasi, lacag iyo America besay ka ahayd. Ilaa hadduu i rabay cadaab maalin ima rabin, maalin ima jeclaanin, daniga ma lahayno.
Sug, ayaanay su'aal baan ku weydiinaya.
Ayaan inuu
Adduunku waa meerta, inaa heshiisaan ma laga yaabaa labadiina?
Maya.
Ayaan inuusan Ayaan inuusan ku jeclaan waxaa ogaaday markuu kula joogo oo labadiina aad tihiin waay ookiyaalaha uu bixinayn macnaha.
Maya, inaadeer meeshiinana. Marna ma bixiyaa.
Qofka liar markuu yahay mataqaana qof been fiiri.
No. No. No.
Qof liar markuu yahay Maya,
Taasay ku soo tuubaraaceen guri ceel marna ma bixiyo.
Gurceel ookiyaal ma bixin ninkaas, indhahu god god ku jiro, ookiyaal ma bixiyo, indhihiisa god ku jiro, ookiyaal ma bixiyo.
Maya, qofka liarka ookiyaalaha qaataa oo beenta badan indhihiisa la akhriyo.
No, Gurceelo marna ookiyaalo ma bixiyo kaas, marna ma bixiyo. Mar kasta wuu qabaa ookiyaalaha, mar kasta wuu qabaa. Ma bixiyo ookiyaalaha.
Adiga laakiin Snapchatka iyo taleefonka caadiga ookiyaalaha ma bixin.
Maya, ani caadi indho godgodan uu leeyahay indhihiisa, laakiin waxba ma qabaan indhihiisa. Caadi waaye, warshe ma ah.
Maya, waa ogahay Waayo war ilaa yaab la arag oo ilaa adiga taleefonka caadiga xataa ookiyaalaha ku wataa miya?
Ah, maya, ma caadi u bixiyey indhihiisa itusaan dhahay indhahaaga hadduu xabad ilaa ayaa ka waran maxaan ku samaynaa ani?
Indhihiisa god waa runta ayaa indhihiisa god ku jiro, dadka indhaha god ku jiro.
Hadhow dhinac Indho god ku jiruu leeyahay, laakiin indhihiisa way fiican yihiin, caadi waa indhihiisa waa nabad qabaan. Walaahi bilaa wuu iwaalay ninkan, marna waa qoslaa, marna waa ooyaa.
Ya.
Marna waa qoslaayan dhahay, marna waa ooyaa.
Sakariya is yaqaaneen, Sakariye yar waa kan.
Sakariye.
Sakariyaan, Sakariyahana soo qabanayo waa Sakariye yar majeerteena isku isla meelay degan yihiin. Sakariye soo qabso, waa kuu soo diray Sakariye. Sakariye.
Ani ma uga degtaa, tuuna ma uga degtaa, weji ma lihide.
Warta uu saaran yahay Sakariye.
Waa saaran yahay.
Sakariye soo dhawaad saaxiib Sakariye.
Hadduu hadlaayo waxaa
Ha, Sakariye laacibku waa ku salaamay saaxiib, soo dhawaad Sakariye, ma maqlaysaa?
Gool baa hadee aad la hadla, war naga dhaaf hadee ninka marraba inuu hadlo, waa aaminsan yahay, muduu ku jiraa.
Ha, maya, hadda waxaa laga yaabaa.
Gurceelo anigu waa sii dhiganaya, waan salaamaya Gurceelo, ow waan sii salaamaya.
Haya, haya, horta
Waaba nin doqone.
Waan sii
Asalaamu calaykum aadan.
Calaykum salaam.
Aadan anii salaamayaa ayaan qurux ugaasada duubka weyn waa salaamayaa.
Inaadeer waa laga qaaday, soo dhawow.
Gurceel garaadkana waa salaamayaa, dhammaan ummadda kaloo meesha saaranna waa salaamayaa. Ayaan horta runtii balaagmaanba isku xaafadaan nahay, xaafadda iga soo horjeeduuna degan yahay.
Haye inaadeer.
Hadalkaagana hoosaan ka dhegaysanayay, walow aan xoogaa sheeqa ah ku jiray. Ninkaas ha laga soo garbixiyo ba adigu taagan tahay, waa sax.
Ah, walaal.
Qofka markuu asaga meel fagaara a yimaado baa rag loo diri karaa, laakiin qof qol isku soo xiray horta rag looma diri karo.
Waa run inaadeer.
Marka aniga telefoonka gacantaan kala hadlay.
Garna waa ogol yahay. Wax allaale waxaan ayaan ka qabo, hadday maal tahay waa iga bixis buu yidhi, oo waa bixinayaa inaan garbaxo. Laakiin ayaan anigu muddo dheer iyo waqti dheer iga soo lumisuu taagan yahay. Qodobkaasna meel aan u qaadan waa waayey. Marka
Muxuu rabaa waqti dheer iga soo lumisay? Muxuu ka wadaa?
Habeen waxay tiri waqti dheer iyo habeeno dheer oo fog waa ay dhafrisuu yidhi. Marka ma garanayo kulle arrinkaas, hadalka hadal nin weyn waaye. Adigana waxaa jira noo sheeg waqtiga dheer aan kasoo lumisay iyo dhafarkan uu sheegayo ma seexdo.
Ninkan horta aniga waxaa isnaqaanaa 2015kii ilaa hadda kowdhe. Ninkan shukaansiga markaan isku bilownana waqti fog ma ahayn, shukaansi ahaanaan ka wadaa. Isaga America ku waalnaa oo aniga yacnaha aad ii xiiseynaya markaas, ma fahamti? Sanad kastana America imaanayo dhahaya, qof kasta uga baxaya cause ticket ninkan ma jaran karo, ninkan ma shaqeeyo, ma fahamti? Iskuba soo duuduub, waaban ka helayoo waaba la sheekaystayoo waa wiil Soomaaliyeed. Aniga qabiil ma ihi, gabar waxaan ahay Soomaaliyeed. Qofkan rabana waan ka heli karaa asloon aan wiil Muslin oo Soomaali aan date garaynayo, waa wiil walaalkay waaye. Wiilka marka isaga horta qabiilka wuxuu ka galay cidiyaha dhiigga raaca uu ka galay qabiil. Ani laakiin qabiil I don't care. Waa waxa u dhahay gabar ayaan samaan ahay, waxaan u dhahaya waaye. Ani ma kala jecli qabiil, wallahi billahi tallahi. Marka isagu waa faari qabiiliste. Sheekadii aan usoo noqdo marka, qofka hadduu faari qabiiliste yahayna waa lagugu diri karaa anytime, waa lagugu diri karaa adi. Anyway, sheekadii aan usoo noqdo shukaansigeeni. Ninkan America aad u jecel yahay. Baasaboorkayga xitaa waxaan ka tusay, xitaa FaceTime aan ka tusay anagoo iskula hadlayna, wakaa baasaboor haysta ayaan dhahay. Inta markuu soo galo wuu iloobaa. Marka ilowshuu qabaa, kii kula hadlayba maba ahaba, kii kula hadlayba maba ahaba. Waa ilowsho wax la dhaho ayaa inkaari ka taagan tahay. Hadda wax kuu sheego kugu soo celin uu ku dhaho, wuu hilmaamaa. Hadda qadima qadaynin uu kuleeyahay, maanta dhan waa qaylinaya. Maxaa caatada ka dhigay? Waa cunto la'aan, yacnaa cunto mu cuno. Wuxuu cabaa xabad energy drink ama cunto caadi, hal wuxuu cunaa jabiyar oo rootiya. Waxa weeyaan ilowshihii.
Koolka joojiya kuwaana. Xaawo, Xaawo, soo dhawaad. Xaawaan siinaynaa. Xaawo, soo dhawaad in adeer. Gabar wax baratana meesha way saarantaha looyarada. Xaawo, Xaawo Taako, soo dhawaad in adeer. Abaayo koolaa soo galaa laga yaabaa. Xaawo, Xaawo, Xaawo Taako.
Horta Gurcelow,
Ha.
Ayaan horta koolaa soo galay. Horta niyahow, dad waaweynaan nahay. Ilaahayna wuxuu caqliga noo siiyey inaan wax ku kala garanno.
Sax.
Waa run, horta Balaagmaanba aadaa jeceyl aad iyo aad xad dhaaf u abaahaya. Isbedelkana waa laga dareemayaa. Sidaba jaceylka iyo qufaca waxa la yidhahdana ma qarsoomaan.
Sax, si fiican.
Qofka markuu maanta hargab ku dhaco, laazim waa dhahayaa. Hargabku wax qarsooma maaha, jaceylkuna waa sidoo kale. Balaagmaanba anigu waxaan ogahay, maadaama nin darisan nahay, isbuucyada u dambeysay inuu aaladan baraha bulshada qolkiisa uu soo furinayay, halka uu waagii hore oo qolkiisa maalin dhaaf uu soo furi jiray. Sidaa darteed Balaag marka jaceyl aad u fara badan ahaaye. Waxaan arkaynaa inuu gabdho kale soo qabsanayo oo ilma adeeradiisa xoogaa nafis uu raadinayo oo isleeyahay xabadii hore ku ilow iyo jaceylka. Marka qofka markuu wax jecel yahay, sideedaba qof kale buu isku dayaa xataa inuu samaysto uu jaceylka isku ilowsiin karo iyo marxalad hore uu soo maray. Marka xaaladan inaan dhammayno, Gurceelow, aan isku dayno. Gabadhan hantiyaa ka maqan. Gabadhan sideeda wuxuu ku leeyahay wax jeceyl oo aniga maanta ahayo ma jirto, laakiin hantiya fara badan iga maqan. Hantidii faraha badneed aan ka odayeenno, aan doonno. Walaalow, arrinka intaasaa uga baxaya, waan islaamaya.
Gowsaa weyn daara saaxiibkeeyan adeerkeen u sheegay, waxaan ku yidhi gabadha Daahirna waxaan arkay gabadha inuu gacan bidixinayo oo wixii gabadha ka maqanba laga malay. Wax shan rasiid ee gabadha haysataa, shan rasiid inaad lacagta Maraykanka, wallaahi oo bilaahi tallaahi, meel laga guuro googeela u malaysaa barafka suu ka dhigay. Hadda arki leed 52da state, waa laga yaabaa state aan barafka lahayn. In adeer gabadhan $9,000 uu ka qaata ninkan. Qof weyn intuu meel soo fariisto, qof uusan lacag siin waa siiye ma ku dhahayo. Baraf way ku jirtaa, waddana aragtay oo ilaahu guriga nabadgeey, ilaahu shaqada nabadgeey ku jirtaa gabadhan. In adeer anugu gabadhan been kuma baran. Reerkay ka dhalatana reer taajireen oo tujaareen waa reerkay ka dhalata. Jigjiga Mool intay tagtay dhigi kartaa hal wiil oo ogaadeen intay u tagtay waxay ka qaadan kartaa intay u baahato intuu guursado. Wiilkan gabadha lacag uga qabaahay tiri. Lacagti waxa uu dheer gabadhu garoob hadday tahay, haa, soo qabta gabadha garoob hadday tahay.
In la yidhaa habaraa taa ma jirto. Annagoo dhan maamaana dhashay, qof meel taagnaana ma jirto. Anigan Gurceela foodhigi wax yaraa baalka iiga dhiman oo waa ilka dhacsaday oo madaxayga waa caddaaday, cilaanaa ku socda, cilaan la yidhaa cilaan nuuraaniya ku socdaa. Haddaad moderatorka haystiin soo qabta, ayaan soo qabta, aniga waa iga diidayaa. Annagoo dhan da' baa nahay. Gabadho hadday ilmo dhashay iyo haddaysa dhalinba waa magacii gabaray wadataa, magacii gabaray wadataa. Inuu maalin walba gabadha yidhaa habaraa tahay
Maanta dhan baa laygu jiraaye. Maanta dadka yaa ku haya mutraalka, yaa ku haya?
Maya, laguma jarin, callka ku tuura, callka markuu soo galo.
Maya, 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 requestigaygaa la cancel garaynaya, anaa ku dhahay.
Ha, maya.
Qolku way tuuray markii hore, laakiin request cancel
Marka hal mida ayay marka rabaa in qofka xoolihiisa markaa haysatid oo xoolihii aad ka cunto waa habar, xoolo dadna waa cunaa waana habar waa leeya ma jirto. Gabadhan shaqadeedu tegay, ninka taraagga wada kuma wada aqoon, biraha gaarigaa la baraa iyo saymankaa la baraa.
Inaadeer,
In marka xoolahaadi lagugu caaya lagaa qabo ma la yeelaayo.
Inaadeer, horta aniga
Ka bilowday dad aan dad rumaatig ahayn aad
inaad aniga waa markii igu horreysay Murursado la hadlo, waana markii igu dambeysay. Marka horena qof igu raacayay anunbaa madax adaygayga u socday, qof ila jeclaa baaba iska yarba. Qof kasta wuxuu dhahay ninkan iska dhaaf.
Sax.
Marka anigu lacagtayda waan rabaa, lacagtayda waa u baahanahay, lacagtayda kama maarmo. Hadduu isiin waayana uma dhimanayo.
Saddexdaan bilooda barafka Saddexdaan bilooda barafka
Ayaan, may maqlaysaa ani?
Yaa.
Waa degta anoo hadal ku wadaa qadku tuuray. Abaay, horta runtaa fiican, qofka bini'aadankana in libintiisa la siiyaa qurux badan. Nina ilka casaqays dhahan baa libintee looyar uma baahna oran jiray. Waa run, horta libintaada in lagu siiyaa qurux badan. Ninkaan horta abaay waa waashay, waa midoo jacayl aad u badanaa ku abuurtay.
Ha ha.
Blackmamba sidii hore sidii hore Fiiri haa, Salbalaama sidii hore ma aha, qolol kama soo furan jirin weligii.
Waa laga fahmaano.
Blackmamba isbuucii maruu soo furan jiray, wiigii mar. Laakiin hadda si aad iyo aad dhaaf usoo gelgeloyaa, sababtoo jacaylkaaga aad u qurux badnaa. Gabdhaha bini'aadanka ama Soomaaliyeedna waxaad dheertaa hadda annaga aad noo sheegtay inaad qof qalbi fiican tahay, inaad mother of love tahay, hooyadii jaceylka. Qofkan waa laga banaan bixi karaa, gabdho badan oo kaa banaan baxayo commentiga arkaa. Qofkana waxa waaye hadduu baraha bulshada yimaado, qaar ammaanana wuu helayaa, qaar caayana wuu helayaa. Sida qofka markuu leadership noqdo oo madax noqdo oo Ilaahay ummadda ka sarraysiiyo, annaga kula hadlayna qaarna taageersanna waa jiraan, qaarna caayayana waa helaynaa.
Dhib ma jiro. Maya.
Marka waxa waaye dulqaadkeediyaa lagaa rabaa horta ayaana taa horta waa ku guulaysatay. Waad guulaysatay. Ninkaana hadda adig jeceyl uma taagnida, waxaa taagan tahay hantiya iga maqanaa taagan tahay. Ninkaana wuxuu yidhi waa garbaxayaa hadhow qolka markaan soo xiro waan ku soo wacayaa. Meel Follow Kafeeyaa jira Jarmalka oo shaaha lagu cabo, dadka Ilaahay waxsiiyey ee fadhiistaan. Marka dadka ma sinna, faraha Ilaahayna ma simin. Dadka Jarmalka joogana isku meel shaah kama cabaan. Marka meeshaasaan kula ballamaya insha Allah, howlahaagana waa gelayaa adiga. Laakiin midaan kaa codsanaynaa marka, waxaan kaa codsanaynaa hadduu dhaqaalihiisa uu soo celiyo, ma laga yaabaa buugga naxariista oo uu dhooniyo qoftaas waxa waaye jeceylkeeda aad iyo aadaa u dareemoyaa, buugga inaa u furto naxariista oo mar labaad soo celiso, ma laga yaabaa?
No, no. May inadeer, naba ma dhacayso.
Basiidaa ku soco walahi.
Inadeer, waxaan ku nacay mataqaanaa, waxaan ku nacay korbo. Waxaa la yidhi Abshir Bacadla wuxuu dhihi jiray durbo waxay ilowdaa umulidahashadeedii. Hadda isagoo ku ammaanaya, hadduu naaga arko ma ku yaqaano.
Adeer Allah u naxariisto.
Waxaasaan ku nacay.
Adeer Allah u
Allah u naxariisto adeer ha. Marka wuxuu yaqaanaa sida dumarka loo bahdiluu bartay, ma yaqaana sida dumarka. Anaana ninkan waa bigro, ninkan waa bigro, ninkan weligiis naag ma arkin, ma fahamti? Weligiis naag ma gursanin, weligiis naag lama tumanin. Naag ba anaa ugu horreeyaba uu halow dhahaba, salaamu calaykum, oo jacayl ku abuurtaba, ma fahamti? Marka ninkan inaan bikra jibiyo unba anigu rabay oon gursado oon dadka ku daro, ilaa nimanka marka la bikra jibiyo naagay shukaansan karaanoo suuqooday geli karaan, saasaan rabay.
Aawo Gurceel, horta waa ku salaamayaa dhammaan.
Cabdisaaq, soo dhowow.
Waa dhowahay. Hal daqiiqad isiiya adinkoo raali naqanayo horta.
Ayaanay wiilkan hoog iyo halaag ugu qoran waa ina Abshir Bacadle haddaa ogtahay.
Horta wax baan hadda dhihi rabay, laakiin waxaan dhihi rababa waa la naqdayba marba haddiiba mataqaanaa ay mahmaha kusoo qaadatay gabayada aabbahay. Horta ninkaa waa nin awowgay ah oo ree ayeydey ah. Haddana waa Allah yarxam raaximiin ayaan waa ku salaamayaa. Marka waxa aniga aan rabay inaan asaga aan u doodo oo aan garabkiisa istaago oo wixii qarash uu dee micnaha mataqaanaa qabana aan bixiyo, khaasatan ani ahaan Cabdirasaaq ahaan, maadaama uu awowgay uu yahay.
Hadda waa ka sii kartaa haddaa rabtid.
Laakiinse warqad baa ii soo dhacday ayaanay. Warqad waxaa ii soo dhacday ilaa iyo adiga dhowr iyo 30 gabdhood oo waiting list ku jira Oo
Iska dhaaf waxaas, anaga ninka uma baahnin, aniga ninka uma baahnin.
May, waa ogahay, waa ku ogahay, waa ku ogahay.
Shaarood haddaa u samaysidna waa iska deganaysaa.
Maya.
Ogow ya.
Maya, shaarood uma samaynayo.
Shaarood dhan uma baahna.
Shaarood maaha.
Lacagta ninka ma ka dhiibe?
Ukeedii waan dhiibayaa.
Rasiidadan ku tusaa.
Horta waxay baan kuu sheegayaa.
Bas marka.
Ha aan kala gar helno.
Hade ana ha ii xayeysiinin marka.
Magaciisa ka bood adiga, magaciisa ka bood.
Ma horta Xayeysiin maahane, horta dunida maanta la taagan yahay raggii iyo dumarkii, dumarkii ayaa yar. Ah, dumarkii ayaa batay, raggii baa Ha, maya, dumarkii ayaa badan, raggii baa yar.
Black Gaajaa la yidhaha magaciisa saas.
Gaajaa walaalo, assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Ee waaba kuu soo wada ayaan adaaba garabkaaga ahay, ma isugta adiga.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Ee dhankaagaan ahay in adeer ma ii kaadis adii horta.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa horta? Iga jawaab.
Wacalaykum assalaam.
Ilaahay haddaad taqaanid, Ilaahay haddaad taqaanid ha igu deganin. Ilaahay haddaad taqaanid waa.
Wallaahi, wallaahi inaanu kugu diganayn oo bilaahi aanu kugu diganayn oo tallahi aanu kugu diganayn.
Ilaahay Hadalkiisa dhan ka gudub, waxaa rabtid uun sheeg, hadhihin dumar baa badan iyo dumar baa yar iyo waxaas dhan iska ilow.
Bas waaya ka gudube. Ayaan Ayaan waxaan kaa rabaa qiimaha iyo lacagta lagaa qaatay waa imisa?
Danta usoo gasho bas gaada. $9,000 waa intaan qarinaya ka badan. Intaan ogahay for sure.
Oo maxaa adigu hal su'aalaan rabaa hadda, aniga waa laysoo mudadaa layga soo kiciyey. Su-aashaan ku weydiinaya maxay tahay, maxaad ku bixisa marka lacagtaas? Sababtaad ku bixisa maxay ahayd?
Barnaamijyo badan.
Jacaylaad u qabtid adiga asag ahaan iyo ballamo.
Ballamo badan. Ballamo badan oo isagii aniga wada galnay.
Gabadhu ii sheegi jiro Minnesota u soo socdaa waa la soo wadayaa dhihi jirta adiga miya?
Aniga waay, haa.
May, gar baad u leedahay wax walba adiga aad mataqaana asaga aad ku karbaashid, gar baa u leedahay kuwa kale ani iyo daran. Hadda adiga wixii hadda ka dambeeya dib baan aniga u gurtay, banaankaa waa ka istaagayaa, xaaladana waa dejinayaa.
Laakiin ina Abshir Baclo, waxaad ogaataa nin raga hadduu yahay oo diga celinaysid uuna banaankaas iga marayo, lacagta anaa siiyey. Arag yaa, erey beena iiguma imanaysid ya.
Haddii adiga uu faraha kaa qaado uusan juq kaa dhihin Lacagtaas uma haysatid soo maaha?
Igama qaadan. Haa, ammaan hadduu isiinayo. Ammaan hadduu isiinayo. Hadda qolaa soo furan, hadda qolaa soo furan, gabdhahaygu caynayaan.
Na ukaadi, ukaadi, inaadan ukaadi, hadda anaa wacaya. Hadduu dib damba juq uusan kugu oranin lacagtaas ma kama rabtid.
Xitaa naag haday usoo korto, naag hadday usoo korto ay dhahda Tasliima lagaala noqday, xitaa ayna hadal qaadaynin. Naag hadday usoo korto, hadduu ii tuubaraaco way ka go'an tahay. Hadda kuu sheegaya, yu ii tuubaraacin, magacayga dhanna iska iloobo, ha dhaho gabadhaas yaan la hadal qaadin, abaay ma rabo inaan la hadal qaado, ha dhaho, ha iga subxaanalaysto markuu magacayga maqlo.
Ma intaas intaas Intaa waa nin awowgay ah, waana awoodaa inaan intaan u waco aan idhaahdo ya dee awoodee arrinkaa dib uga guro, annagana lacagtaa waa noola cafiyey $9,000 ah iyo jajabka.
Laakiin laakiin ogow ya, laakiin ogow ya, Naag sugya.
Maqlaysaa telefoon ay soo galay. Ayaan.
Naag meher baa xira, ragna axdi baa xira. Hadduu magacayga soo hadal qaado way ka go'antay, la socoya.
Ayaan, may maqlaysaa?
Hadduu kusoo hadal qaado
Horta telefoon ay soo galay abaayo, ugaaso, ninkan wax maha ka haysaa? Ninkan waa fariisan laayahay. Wuxuu yidhi aniga Telegramka qolka Kaaraan oo waxa waaye 185,000 ku xiran tahay oo Cabdullaahi Duufle dhex yaalla in liigeeyaan ka baqayaa. Marka waxaa ka haysa maa jira? Ninka waa boqoyaahe.
Ha ha ha.
Hadduu telefoon iga soo sheegay.
Farxiyo Kaba Yara maxay dhahday mataqaanaa? Reeba wejigii iyo inta dambe inta dhan uu isoo raaciyey, isagoo qabaysan uu iisoo diray. Ka sheekahe.
Maya.
Waa sheega.
Ayaanay taa Taa fiiri.
Waa sheega. Ora hadda qol buu ku jiraa, orod isaga u tag, ani intaa ila hadlaysa waqtigaa ku
Waan u tegayaa, adiga aan kaa dhamaado, adiga inaan kaa dhamaadaan rabaa.
Ani
Ayaanay hadda waxayna leedahay hadda fara baan ka hayaa, taana waa adiga ama xaal ku qabtaa haddaba waa yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba u haysanin, xitaa intaan kula hadlo oo informationkaaga ii soo dirtid oo FaceTime ka wada hadalno aan delete garaynaa. Wallaahi aan maray haddii adiga aad igala hadashid. Ore adigu intaad sidii naag hayla sheekaysanine, rag Soomaaliyeed noqdee.
Maya. Ani ina adiga kala dhamaano wey Asaga waa ula soo hadlaya, laakiin ina adiga kaa dhamaado soo maaha?
Ore u fuulo la hadal.
Oo su'aal walba aan qabo aan ku weydiiyo.
Haye, ku soco, ku soco. Haye. Iweydii, iweydii, anina seexdaa rabaa, 24 hours aa soo jeedaa, ila hadalaaye, ku soco.
24 hours waxaad usoo jeedaa asaga baa madaxa kaa galay.
Haa, shaqa May, shaqaan ka imaaday, shaqaan ka imaaday, shala soo baxay waaye. Ku soco.
Fiiri. Horta shalay waa isbarateen si wanaagii, sharaf iyo cizi karaamaad isku barateen. Annaga isma kiin barin, adinkabaa isbartay. Hadda haddaan wixii shalay dhacay oo dhan aan intaan hilmaanno, dib aan noloshii iyo wanaaggii iyo quruxdii iyo walaaltinimadii aan u soo celinno, oo haddaad is afgarataanna si qurux badan aad iskula jaan qaadaan, haddii aad is afgara weysaanna dee Ciisa bidiin Muusa bidiin aad magaalada xagga a kala martaan, maxaa ka qurux badan?
Aniga inadeer wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil Soomaaliyeedna waa igu weyn yahay. Waxaa tahay ninkii budka ii dhigi lahaa markaan dhinto, xabaasha ii qodi lahaa. Aniga waa idin shafraa, wiil Soomaaliyeed oo kastana madaxuu ii saarayay, including isaga xitaa.
Allah yaciisa.
Laakiin haddaan runta kuu sheego, wuu iga dhintay. Qof dhintay ma soo noqonayaa? Dadka qosolka soo qorayna qosolka joojiyaya.
Waa may. Waa may.
Meesha wax qosol dhan ma yaalo. Ha, qof dhintay oo xabaal lagu soo xabaalay ma soo noqdo.
Waa idin wada block garaynaa soo socda, waa idin wada block garaynaa, block idin saaraya.
May bas wey hadda Asagaa u tegayaa.
Sug.
Waxaana leeyahay jooji arrinkaa wadid.
Qof kaa dhintay Qof kaa dhintay ma soo noqda? Adiga ku su'aal ku weydiinaya, ma soo noqda qof kaa dhintay?
May, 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 aakhiro un bes baa mataqaanaa ku sugayaa.
Sidaasuu iiga Saasuu iiga dhintay aniga.
Ma awowgay anaa la soo hadlayo, awowgay waa i ixtiraamaa, anna waan ixtiraamayaa.
Marka isagaa ka shalaynaya Isagaa ka shalaynaya, isagaa aaladan reputationkiisa hoos ugu dhacaya hadduu aniga i caayo.
Maya, Cabdirasaaq Cabdirasaaq, hal mida Cabdirasaaq kuu sheegayaa. Nin odayaa taa bilmeter ka soo qaad oo age ama 40 ama 55 ama 60 waxaa noqotayba gabar baa Gabar baa heshiiseen.
Oryaahe, oryaahe.
Gabadhi markaa heshiiseen oo aad heshiiseen, lacagaa bixisay oo aad rabtay inaad noloshaada aad maaragtay aad lamaana aad macnaha samaysto oo meel qof degan oo family aad noqotid. Lacagtiina waa laguu bodo. Waxaa la oday xun oo qawaar ah oo harag ah oo warqadda yellow wata oo Amazon ka shaqeeya iyo Walmart ka shaqeeya oo xanuunsan oo habeenkii seexan. Inaad sidee kula tahay adiga marka suuray adiga?
Ani laba u kala qaadi lahaa. Haddaa anigu nin laandheeraa oo nasab nasab dhalay oo dee baarka sare aan ahayna, waxaa weye waa ka laandheeray lahay lacagtaa. Haddii kalena waxaan oran lahaa tunkan ku dhegi lahaa, xagga inta ku dhegaan dhihi lahaa, ayaa xagga soo dhig wixeygii cadalaana kuu dhaafeyna, bartaas soo dhig.
Gabadhan waxay taagan tahay waa la caayay, lacagteeda halaysiiyo, halkaasaan ka baxaya.
May, haddii la caayo, xaashaa wujuud, taa waxaa weeye xaq weeye, gabadha xaqeeda inay hesho waa ku qasbantaa markaa.
Ha, haddaa aniga
Iyo weliba raaligelin iyo raaligelinba in loogu daro wey.
Aniga waxaan ku dhahay Gurceelo, inaadeer adiga ina magaciisii waxaan ka raba ma jiro, jacayl aanan ka rabin, respect baanan ka rabin. Waa wiil Soomaaliyeed, cadowgiisa ha u noolaado. Ma raba inaa mar dambe isku soo dhiso, anaa isku soo dhisay, soo maaha? Inaadeero xaaliyoona idin qabanin ragga Soomaaliyeed. Anuu madow iyo
Hadda asagaan aadaya, waa idin sii salaamaya, asagaan u tegayaa.
Madow iyo
Arrinkan anaa soo dhamaystiraya caawa maanta ayaanay.
Soo dhamaystir, gabadhaa faraha ka qaad ku dheh, maxaa ka haysataa dheh.
Igu daa, taa igu daa. Waxaa xagga kale ka salaamayaa walaashay Asma Asluub oo soo kortay. Miyay degatay?
Asma Asluub yaa dejiyey mise waa iska dhacday?
Waa iska dhacdaa.
May, iska dhacday. May, waa idin sii salaamayaa, bal awowgayaa u tegayaa, bal asagana aan soo waraysto.
Haye inaadeer.
Insha Allah.
Tahay anigu qofaan korka ka saarana male, ceen cayn xumaato qof bal xoolihiisi iyo ma kala haraan. Haddaan xumaado xoolahayga hala isiiyo, ceeb maaha. Qofka hadduu kuda waa xumaadee, war waxayga isii. Haddii misna gabadhan waxay taagan tahay in wax layga haysto, lacag layga haysto, lay aflagaadeeye, anigu saan u aamusaa leedahay. Qofka anoo dumara iga xishoo waaye, asagoo ragga xishoo waaye, anoo dumara soo ku xishooday taagan tahay gabadhan. Jid iyo jaha kasta gabadhan garay kaaga helaysaa. In la i dhaafo, haddii la iga maarmo la i dhaafo, waxaygii la isiiyo. Haddaan la iga maarmin, in si wanaagsan oo weyn la yaqaan la igula socdo. Gar muslim iyo gar gaalaman gabadhan mid walba waa ogasha. Marka nimayow, yaambaha hoosta la isku gelin, qof waxa la isku qaqasana ma fiicna. Marka soo dhawaada, saaxib yaal.
Haye.
Ya leef umaad arkay ayaan gabar yar waa wallaahi leef qofkii u arkaya.
Hadda maya, aflagaadaday diiday gabadhan.
Haa, ayaan gabar yar waaye oo Ilaahay xoog siiyey oo horta qof khabar oo
Ani ayaan waxaan ku bartay dumarka iyadoo dumar iskala weyneen xumaatadooda iyo ishaysigooda.
War gabadhaan fiiri, ay aquuga celo, gabadhaan ragga la mid tahay, ragga maarata, ragga waxay la bixisaa magta, ragga waxay la bixisaa qaaraanka. Gabadhaan gabar yar waaye, Ilaahay subxaana wataala iyadoo yar Ilaahay wax siiyey. Marka dad baa ku burursan gabadhaan, Ilaahay ka taxdira. Marka ninkaas gabadha habar waaye, habar maxaa ka dhigay? Gabar yariis waaye, yaraanteeda ku guursatay, Ilaahay ku siiyey ilmo, ilmaheeda maanta waxaa walaalkiis dhale iyo wadkiis dhale. Hadda balaa'imaam waxaa u malaya inuu wadkiis dhale noqon doono si u taagan.
No, qaabka fiiri, qaabka shukaansigiisa fiiri, qaabka shukaansigiisa dumarka fiiri. Waxaa lagu yidhi marna waa yatiina u tura lagu yidhi, marna waa marti. Hadday gurigaada xataa ilmo ku dhalin oo qabtida stiil marti ku tahay. Waana waa dumarka moogtahay dhinac kaste kamana maaranta. Annagaan taleefonadan wadana habeen kasta ka calaacalayna, waxaan ugu sheekeynaa waa xaasaska qabna ama haddii singalayaal wax loogu sheekeeyaa. Taleefonka la iskama wato. Aniga marka gabadhan waxay diidan tahay aflagaado barihii bulshada la leeyahay naagtii ninka ugu
Gurceel waa ku salaam, Gurceel waa ku salaam, dhammaantiin waa salaamanteeda.
Marka Cabdulow.
Ayaan haya ii waran. Maanta waa wada joognay, maxaa isbedelay? Wanaaga ku kala tagnay, maxaa jira?
Waxaa isbedelay, waa kasoo tegay meeshii qolkii waagi ogeyd, shaqaan kasoo baxay, ilaa hadda ma seexanin. Qol baa u furaa meesha iska soo maray, anoo hoos joogo soo qabtay. Waa lala hadlay ninkii, waa lala shiray, aabbahay baa la shiray, ree adeerkay. Waxay dhaheen gabadhaas balaha bulshadaad nagu ceebaysay. Anaa lay dhahayaa ninkan yacnaa waa isku bahdishay ninkan, inaa ka hadhid waaye ilaa ilaawado, ama dii kalena waa inuu respect kuula dhaqmaa. Ilka Case ayaa wacay isaga, wuxuu ku dhahay gabadhaas hadduu wax idinka dhexeeyana si fiican ula soco, hadduu wax idinka dhexeynina ka har gabadha.
Ani maba ogeyn waxaas markii horeete, isaga ii sheegaya. Gadaalna ma sidaa layga duubayaa, voicemailka yaa la dhegeysta, voicemailkayga ma dhegeysan marka hore. Isaga qolkiisa anoo iska daawanay oo naag isagoo shukaansanaya ayuu isoo qabtay, wuu isoo qabtay, waa soo fuulay, waa soo fuulay. Markuu soo fuulay wuxuu igu dhahay, reer tolkaa ma ku soo wacay?
Wuu dhaga hadla, wuxuu yidhi hadday ubax soo tuurato xataa waa soo qabanaya fiiriya.
Haa, way soo qabtay adina way. Wuxuu dhahay, abaayo, gabaraa la socdaa Maraykanka joogta Minneapolis, adiga reer tolkaay baa iga kaa reebtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaanan xiriir wadaagaynin, marka horena xiriirba naga dhexeyninba adiga aniga. Waagaa igu baryay, ma fahamtay? Waagaa igu baryay, waagaa igu baryay, ma fahamtay?
Wallahi waa yaab wallahi. Haa.
Gurceelow, hal mar u daar magaciisii u daar, ma oga isaga, moogtahay. Waxaana Dhegeyso.
Wallahi ma ogeyn gabadhan aniga ayadoo soo kala tagnay, ma fahanti, ayadoo wanaagsan ninkaasna waxay ahayd inaan qabno aan xirxirno, ma fahanti.
Dhegeyso, dhegeyso, adi waxaan ku na kala maray u daar Gurceelow inaadeer ayaya.
Aye, wax yaraan soo qabsanaya, wiilkiina wuu soo laabtay in Abshir Bacadle, bal sii wada Cabdirasaaq.
Ayay khayr ayay macal khayr ku rajeynaa ayaane. Ay aba waa deganaa, sug ayaane, waxaan kuu rajeynaa abaaye kartidaada iyo mataa go'aankaaga inaad ku socotid. Ayayna waa ku salaama, adna qolkaaga iska sii shida, khayr baa ku rajeeya.
Hal daqiiqa isiiya aaway ee Gurceelow. Nin horta ninka odaga waa mataqaanaa, qoraal baa u qoray, wuuna isoo wacayaa. Taana waa mid oo arrinkaas waa gelayaa, si lilaahi baan u gelayaa, si nadiif baan u gelayaa. Ta kale oo xigtaa, gabar ani igu weyn oo hadda soo raacday oo adigana kugu weyn, maxaa qolkaaga labada ciwaanba block loogaga saara oo mimiya?
Away labadee ciwaana blog laga saaray?
Gabadhii
Cabdirasaaq, maxaa tiri inaadeer?
War gabadhii mimi aheed oo saaxiibadda aheed oo fareenkaaga aheed qolka.
Oh, maya, qolkan anaa ka saaray inaadeer, qolkaygan anaa ka saaray intaa ay kusoo qoraysay.
Maya, mimi waa waxaa waaye Gurceele saaxiibo qaas yihiin.
Inaadeer ma ogid adiga Inaadeer ma ogid adiga.
Maya, Gurceele qaas yihiin.
Ani no reason uma saareen deeg, haddana ka qaad Guriceel daarti, laakiin Ma u saar.
Maya, maya. Aniga maba ogeynba. Aniga waxaa gabadhan markii qolka joogtay ee
Anaa la hadlayo, mar dambe wax ku caay kugu soo qorayso.
Ani qolkayga Qolkayga way ka saarnaanaysaa, laakiin ka saar kan hadda ka saar.
Maya, aniga ma ogeyn in adeer gabadhana waxaan ku
Iyaga saasoo saarnaanaysaa.
Bas weeye.
Iyadaa waxay tiri foostaa lagu soo riixayaa, waxbay sheegtay disrespect ya, taas waa u block gareey. Ani dadka cay no reason iskagama block gareeyo.
Ayaanay, laakiin labadan kun oo qofood oo daawanaysa block ma wada saaraysa hadday wax soo qoraan?
Ha inaadeer, hadday caayaan.
Daahirdiin muxuu la qoqoslaa? Daahirdiin muxuu la qoslaa?
Wiilkii abtigu ahay ayaa la taaban, Daahirdiin yaa yaa la taaban.
Waawe Daahirdiin, Daahirdiin anaa waso, anigu caay xalay dhan uu caynaya, wallaahi bilaa xalay dhan uu caynaya Daahirdiin, no reason uu cayno, mana cafinaayo.
Eeddaa u tahay wiilka waa la socotaa soo maa?
Ma cafinaayo, ma cafinaayo.
Eeddaa u tahay, eeddaa u tahay.
Ah, dhib ma laha, ku soco.
Haa.
Maya.
Marka waa idin sii salaamaya ayaan waa guula ku rajeynaya, bal arrinkaa la dejiyo, hoosna ha loo dhaco, ma fahanti?
Inaadeer, marka saasa uu sameeye ninkii, nabaday baan ku dhahay, tuub waxaan qaadanay wada maygaan isagii aniga wada qaadanay.
Ayaanay hadduu inaga diido inuu garta qaato Black Mamba.
Oo yaa garka rabo, yaa garka rabo?
Diyaar maya. Maya, hadduu macnaha mataqaanaa uu diido de sida wanaagga ah, ma kula tahay inaad soo wadayso maxkamadda, aad keenayso maxkamadda, aad ka dacweynayso?
Ah, sug walaalo, saasaa sameynaya. Already waa kuu sheegay dee, nabad la tuuga nabad maaha. Cabdullah la hadlay, Cabdul, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego inaadan adiga waa aragti, wuu ku respect gareeyaa. Waxaad samaynaysaa ninkaas banaan iga mariya, haddiina iga marinin anaa iska reebay sharciga. Hadhow hay dhihina maxaad u samaysasaan. Haddaan kuu sheegaya.
Ma diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Haa, haddaan kuu sheegaa, ninkaa banaan iga mariya, way caynaya hadda, qolaa furan igala hadal, iga maray banaan. Anigaa shukaansaday, aniga qof aan mataqaanaaye aan u qalmin xushmadda dumarkaan aqoonin, dhib malaa.
Walaa gabadha way daalantay, shaqa iyadoo ku jirta ogaa, ma fahamti?
Ya, waa daalana wallaahi, hadda waa ka dhacaya, ani waan iska seexanayaa. Anyway, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, maalina ii tahay already.
Ma insha Allah ayaan arrintaa waa lasoo dhamaystiraya, rag odayaal baa galay. Gartaaduna waa gar, gardaradaaduna waa gar. Gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Wax alle iyo waxa adigu tabanaysidna waa laga garbaxayaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Haye nadeer, la hadal.
Ayaan qurux.
Haye nadeer.
Baya baya, annaga waa ku jecelnana, okay? Dumar ahaan cid kasta waa ku jecelyihin, waa ku wadanaa.
Haye nadeer.
Ay, dhib ma laha. Everything gonna be okay, insha Allah.
Waraa Gurceelow, su-aal ma ku weydiiyaa? Adigu kaale, maxkamaddii ma lagaa soo celiyey? Beri maxkamadda kuguma arkee. War Gurceel, muudka ka soo bax ee ilaalsada. Ana aniga bismillaahi raxmaan, gaarigan hoosta igaga jira.
Waa saaraya haddaa, saaraya markay ka degto qolka Gurceel. Ah, Gurceel wuxuu yiri busy baan yara ahay, wax yar saasuu dhahay.
Haa, maya, waa su-aal baan rabay. Aniga baryahan aaladda TikToka ma aanan soo gelin, waan ka maqnaa.
Shaquu ku jiraa malayna, shaquu u socdaa.
Marka waxaan isdhahayay waan arki jiray Gurceel, meelo badan aan ku arki jiray, laakiin halka qolo ku soo aruuray hadda waxaan isdhahaa marka meeshii kale ma lasoo faayaray. Waxbaan hadda inaan weydiiyaan rabay, laakiin igama qabanayo. Aqan sibuu iigu kacsan yahay baryahan. Haddana dhowr jeer baan soo waco, telefonkiisana waa iga qaban waayey.
No, okay, ma aqaano.
Ninaan saaxiibanahay oo isku dheernahayna wuu ahaa. Marka ma garanayo ma calool xumuu ii hayaa, inaan ka waraysta baan rabay. War ka soo bax muudka. Maxaa dhaca ummaddan kaloo meesha saaran ma wada hadasha miya? Ayaga ma hadlaan?
Ma aqaano meesha iska saaraynin, adeer.
Ma waa hadalnaa.
Maad hadashaan, waad wada aamusteen, muud baa wada gasheene. Waa dareemi karaa dee. Waxaanoo fiiri ayaanay, waxaanoo qalqi ah garabkaagay taagan yihiin, adigay kula jiraan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo mataqaanaa Raxaweyn iyo Soomaaliyo idil. Ma aqaani, dadku waa ku jecel yihiin, wax lagugu jecel yahay ma garanayo.
Aniga ani maya mise?
Haa, maxaa lagugu jeclaada ayaanay oo waxaanoo qalqi ah oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxaweyn ay ku wadataa maanta? Shaqsi intaan qof bini aadana wata ma arkine.
Aniga wallaahi ma mana lay jecla, mana lay nabcana, laakiin aniga daacadnimadeydaa laygu jecelyahay, ma fahanti?
Haa, micnaha qof qol ma soo furataadi?
Ha, yes.
Dad badan baa leedahay marka, akhyaar badan iyo asxaab badan baa leedahay.
Dad Badanaa leeyahay, ha, yep.
Ah, maasha Allah. Sideedaba qofka Soomaalinimadu ku weyn tahay oo Soomaaliya oo dhan isku wada wata, mar walba masiir iyo marxalada ay qabsataa, saas baa loo garab istaagaa. Marka
Ha, waa runta.
Bartaadaas ku haay, waxaa weeye xoolahaagana waa lagu soo celinayaa, taas ka hadal maba lahaba.
Maani lacagteeda rabaa.
Ilaahayow rabbiyo raxmaan oo wax lacagna siiya noo sahal, annagaasaa u bixinayna, mataqaanaa qarax ku naqanay ummadna.
Hadda tuubaraaca wadaaye.
Maya dee, tubarac maaha. Anigii meeqaan wax bixinaa, ma waxna siiyaan aragnaa annagu. Ummaddan wax la siinaya maxay yihiin?
Iga qala hadda.
Ayaana waxaan ku weydiinaa, marre Minneapolis baa tahay?
Ha.
Maasha Allah. Horta gabdhaha Minneapolis wallahi sibay mataqaanaa uga baarisan yihiin gabdhaha kale, sida xaqiiqda. Wallahi anigu dee reer Minneapolis baa laakiin waa u dhowahay, Rochester baan deganahay.
Ah, maasha Allah.
Wax naga qaada baan aragnaa uun keliya.
Ah, may Gurceel magaciisii Black Mamba ma shaqaysto. Dadku waxay moodaan inuu shaqaysto. Shaqo ma aado, shaqo ma aado, shaqo ma aado.
Hadda fiiri ayaana ninka garta inaan galnaa rabnaa, adiga haddaad kasii hadlaysa, haddaad sii karbaashaysaa.
Haye, waa ka daayo.
Ha ka daa, hadhow yaan lay dhihin dhankeedii baa jirta iyo iyadii baad u camiraysa iyo hadhow garta anay igu soo qaloocanaysaa.
Haye waay.
Ogi halaagu ma maqlaysaa in adeer?
Ha, si toos maanta dhan su-aalahan ku weydiinaya, maxaa iiga jawaabi weyse?
Ma joogin, waxbaa meel ka soo qabsan. Horta Ilaahay markii laga boqo, wiilkaas anagu maanta dad ahaan markii la yidhaha anagu noo xigaanay, adiga dumar qaab lagula sheekaysto ama dumar loo soo jiito inaad Ilaahay ma barin gabnaayaa.
Anigu taa aniga ma garanayo.
Anaa arkay waxay dhan waa duuban yihin. Haddaa kuu shidaa codka, ma kuu shidaa? Wuxuu u karbaash
May hayishadana ka soco, haye.
Gabadha si u karbaashaa waa yaabaysaa. War dumarka waxaa lagu yidhi baryo xoogle iyo sansabitaana ilmo looga dhalaa. In adeer abbay waa ku saara.
Absolutely.
Gabadhaasaa u kaada kusii soco, gabadhaana moderator saara, dadaa moderator saarana. Qofkaas yaa waaye oo blog la saaray oo la sheegay?
Ceel madi maqashaa?
Ani haa, ku soco in adeer, gabadhaana cabaarna sugaysa, ku soco walaashay.
Dhammaantiin waa isdhex rooreyseen, marka anigana inaan hadlaan rabaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha ayaana waan salaamay, dadka kale meesha ila saarana inkastoona garanay waan salaamay, walaalaha hoos joogana waan salaamay. Ayaanay walaal, nin walba sibuu wax u arkaa, nin walba ina sibuu wax uga hadlaa. Horta Ogaadeen waxaad ka tahay gabadh shaksi ah ayaad ka tahay, ma garanaysaa?
Sax sax waay.
Inaa qabiil lagugu riixo horta meesha ma taalo. Gabadh Ogaadeena meesha lagu bahdilayaa naqnaq maya. Gabadhan Ogaadeen hal shaksiyay ka tahay. Ogaadeen weyne waa gooni, baasha hala kala saaro.
Gabadhan waxay ka tahay de, suganaa sheegaye. Anaana wax qarinin oo geesiyade. Gabadhan Ogaadeen waxay ka tahay Mrs Bahdilan.
Maya, ukaada ayaanay.
Ayagaa soo qora de, hadii jeer ayagaa ii soo qora Soomaaliya.
Ayaanay, horta waxaa weeyaan jacaylku waa wax jira. Jacaylkana Ilaahay baa dadka geliya, nina isma geliyo, ma garanaysaa? Ya jacaylkuna waa wax jira. Qofku qof waa ka heli karaa, qof qof waa jeclaan karaa. Qofka bini'aadanka ah jacaylka dulli waa loo noqon karaa marka runta laga hadlo, ma garanaysaa? Ayaan hadday dee maanta timide ay tiri dee wiilkaasay xaalad dhexdeeda ka jirta, lacag intaa leeg baan siiyey daadeer, marka baaba la kala qaataaba 9,000 lacag maaha. Soo 9,000 maa lacagtaa sheegayso? Maraykanay joogtaa, 9,000 maanta lacag
Iyo ka badan
Xawaaladii ku dar 9,000 yurubaa loo diray.
maaha.
Xawaaladii ku dar calaa $1,000 waa $50 Maraykan.
Maasha Allah.
Maya, sagaalka kun waa inta keliya hadda gacanta kusoo qataye, wax ka badan baa jiray.
Maasha Allah. Aan sheekada idiin dhamaystiro. Aniga ma jecli inaa laysoo dhex galo, gudaha la galo markaan anigu hadlayo. Marka ayaan intee idin dhahaysay raggii layga beerayow, war raggii layga beerayow, cid u dhaqaaqday ma jirto. Maanta markay la timid dee wiilkan muxuu hayay Black Mama, maxaa loogu xanaaqayaa? Gabadha waxa inaynu garab galno.
Inaadeer waxaa la dhahaa Inaadeer haddaan ku garto qofkaa tahay, waxaa la dhahaa magaciisa cusub waxaa weeyaan laba magac buu ninkaas leeyahay: dooli gaajo iyo orgi qooqan oo waxwasin. Naag kasta wuu dhex taagan yahay, waxna ma ka qaadi karo. Anaa ugu horreeya kaftanka la waday. Marka ku soconada.
Madaxweyne jaale, madaxweyne, waa ku salaamayaa Nuune, Allah yaciizak. Niow, horta wallahi bilaa waa caqabad wey. Teeda kalena hadda taan baa ogaanayaa gabadha ayaan waxaa laleeyahay waa gabadh Ogaadeen, waaba boqortooyadii, waaba landheere. Ma gabadh Ogaadeen baaba saa loo geli karaa? Wallaahi taa waxaa weeye dagaal baan ka xignaa.
Aniga Dadkii waxaanay la baxay Ogaadeen haddaan ahay dad waa marsareeyaaye.
Absolutely.
Hooyada duushaan iyo Awrta Hashime artirsinyaday waxay gashaa odayo waaweyne, halkan kaga aroorana waa odaygii Daaroode.
Ogaadeen ogaadeen. Absolutely, allah yaciizak.
Marka aniga ma kaftamo, ma fahamtee? Ma kaftamo.
Wallaahi maanta mayka waa kulul yahay, waa la
Nin garaca baan shukaansaday.
Hadda adiga Cabdirasaaq oo dibaa Cabdirasaaq oo mar dhowaa noo timi, moogtaa?
Maya, laakiin sida
Saaka qolka inaad timaaday fiicneed. Saaka wax la isku reebto male, xataa Noo fadhiyey.
Wallaahi. Wallaahi
Ilaahay kugu dhaariyay Guriceelow, wejigii hore iiga baratan iyo saa u hadlaya ka waran? Already waa nacay, no, waa soo
Adiga hadda fiiri abaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan waxaan ku jeclaaday mataqaadi xoogaa yarba tix yaroo gabaya soo tuuraysaa. Tuf oo meel
Adeer aniga ani adeerka ma taqaanaa? Adeerkay waxaa waaye Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub.
War waa igu ciyaaraysaaye.
Haa, wallaahi
Waa gabar ogaade, waa gabar Ogaadeenoo awliyahana soo maaha?
Waree saaqa.
Maya, Maxamed Subayr oo ree Isaaqa. Ree Haarun baa ka tahay.
Ree Cali.
Waa waray landheer landheer. Hadda waa kasa ugaaska dhan baa hadda xagga hoose fadhiya.
Sax.
Mid saaxiibkayo Maxamed Subayr oo ree Cabdillaahi oo ree Warfaayo oo ree Cilmiya. Waryaa kaala soo qabso.
Maya wallahi gabadhan waa la dhibaniyo qolke waa u tubaraaco eber uga dhigay. Saaka waxay tiri Gurceela hoos.
Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, bes waay, bes waay. Filinkiisa wuu dhintay, wuu dhintay.
Gabadhan hadda way daashay, waxay ku daashay naftiyaa qabata, naftii say isu lahayd wax walba okay ka dhig, wax walba okay ka dhig.
Waxba waa ka dhigi kari waay.
Asma Asluub soo dhawaa inaad Asma Asluub yaa qolka ka tuura gabadha farale in adeertee.
Yaa ka tuura? Ismu lama tuuri karaa ismu.
Abaay maadaa iska dhaca Maadaa iska dhaca abaay.
Aboo waa ku salaami Gurceel.
Ayaan qurux raaqiyo war dhammaantiina hooga hooga balaaya ka dhacday.
Laguma tuuri karo.
War meesha waa la buuxaa.
Asma Isluubey
Oh my God.
Asma Isluub waa lagu soo eedeeyey. Asma Isluub waa lagu soo eedeeyey.
Maxaa leeg soo eedeeyey, walaalo?
Inaa Black Mamba hadda kahor hore u faayartay, haddana aa marlabaad aa soo ceshatay oo ayaan daraamada.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
In wax lagu qariyo maaragtaa in adeerteeda tahay.
Walaalo macaano, aniga waxna ma soo cesho. Wiilkaas horta walaalkay waa kowdhe, waa iska kafkaftanaa. Taasi markii laga baxo, wallaahi bilaahi talaahi been makuu sheegayo noo ciila ay qabta, ma fahante? Wallaahi daa gabadha masaakiin waaye, daacad waaye, ayaan waa qof qalbi wanaagsan. Wallaahi aniga been makuu sheegaa, ilaa wadaa beenku idii sheegaa balaa igu dhacdaa. Waxaa lana ani kaftana u malaynaya, ma fahante? Kaftan lee u malaynayaba sheekadina runtaa ma ogeen.
Asmoy, horta iga raalle hoo baayo.
Abaayo, adiga laftirkaa iga raali noqo.
Maalinaa Duulala iga kor qaylinaya hadalkaaga soo hadal qaaday.
Adiga laftirkaa iga raali noqo, abaayo, adiga laftirkaa iga raali noqo.
No, gabarnimo ahaan, yacnaha naag ahaan, yacnaha gabar oo ku sheegan karta qaladka ay kaa gashay darteed iga raalle hoo baayo, sorry.
Sidoo kale sidoo kale ani xataa hal mar aan kusoo hadal qaaday, iga raali noqo walaashay qurxee.
Inaan kusoo hadal qaado Ani Facebook baan ka daawaday adoo ay haya adoo ay hadal haya.
Aa, waan ku hayay. Waa yaaban oo waxaa dhahay haddana maalinta waxaa arkay oo aabahay uu dhintay aan arkay 16-kii ahayd oo November.
Haddana edebtaada markaa arko waa la yaabay.
Waxaa dhahay hadeertaana 3 sanaa ku aadanaa dhahay gabadha wacaysay.
Walaale, laakiin waa edeb badan tahay wallaahi, wallaahi asluub wax easy maad ula bixina la socoyaa.
May. May.
Maxaa dhahday markaa?
May. May.
Gabadhaa ma caynaayo.
Ani aabahay ii bixiyey aan jeclahay, ma garatay?
Ma caynayaa dhahday gabadhaas ma caynaayo, laakiin
Kaalay, horta su-aala idin weydiiyey: waxaanoo dhibaato ah iyo hoog iyo halaaga iyo balaayadan dhan ma balaag ma kiciyey gabar walba ka dacwo?
War balaaya ku dhacdee kaasaa kiciya hadda qolkiisaa rab intaa fuulo aa caayo walaa u taana taanay, been makuu sheegaya, ma fahantay?
Shaarad baad wadaa, isug walaalo. Isug walaalo. Shaarod baad wadaa, shaarod baad dad siinaysaa, dhinac baad ka raran tahay.
Wallahi
Midda kale wuxuu kiciyana ma jirtee, wuxuu kiciyana ma lahane.
Hanaga sheegin magaciisa maba rabnaba, ma rabna magaciisa nagu hadal qaadan. Maxaa
Laakiin midaan kuu sheegaa, abaayo.